Waxaanu ka hadlaynaa sifooyinka dadka leh kalsoonida. Badanaa dadka kalsoonida leh waa kuwo naftooda ku qiimeeya hadba xaaladda ay ku sugan yihiin. Lambarka koowaad, kama baqaan inay khalad galaan. Ma aha kuwo ka cabsada inay ku khaldamaan ama khalad ay galaan si ay hawl ama shaqo ay u qabsadaan. Markaan ku leeyahay kama baqaan inay khalad galaan, ma aha in wax walba oo niyaddooda ku soo dhaca ay sameynayaan. Ma aha inaan kugu dhiirigelinayo inaad wax walba aad sameynaysid, laakiin ma aha kuwo ka baqa isku dayga. Lambarka labaad, ma aha kuwo naftooda ku xira ama barbar dhiga dadka kale. Weligaa naftaada cidna ha ku xirin, sababtoo ah qof walba wuxuu ku jiraa marxalad isaga u gaar ah. Qof walba noloshiisa ayuu halgan kula jiraa. Ma aha dadka guulaystay oo keliya inaad ku dayato, sidoo kale dadka guuldareystayna waad ku dayan kartaa mararka qaar. Sababtu waxay tahay guuldarradu waa shayga ugu wanaagsan ee laga helo khibradda. Marka inaad wax ku guuldareysato waa inaad u aragtaa inay dadkoo dhan soo wada guuldareysteen. Laakiin marna noloshaada ha ku xirin qof walba oo meel gaaray ama heer gaaray. Lambarka saddexaad, waa mid ku raaxaysta xaalad walba uu ku sugan yahay. Ma aha dadka qaarkood inay xaaladaha qaar marka ay la kulmaan inay naftooda ay muujiyaan inay guuldareysatay. Kalsoonidu waa qayb ka mid ah nafta dhiirigelinteeda. Haddii mar walba aad ku talagasho inaad wax aad ku raaxaysato ama niyadaada aad ka dhaadhiciso inaad waxaas aad qabatay ama aad qaban karto. Run ahaantii, cilmi nafsiga ama dadka ku takhasusay psychology-ga waxay isku raaceen in nafsadu ama niyaddu ay u baahan tahay wax walba inay iska dhaadhiciso inay waxaas ay ku wanaagsan tahay ama ay ku raaxaysato. Lambarka afraad, dadka uma faanaan kumana qanciyaan shakhsiyadooda, mana jecla dadka inay ku qanciyaan inay ka helaan oo kale. Cidna ha ku qancinin naftaada ama shakhsiyadaada ama dabeecadaada ama adigu waxaad aaminsan tahay ama adigu qofka aad tahay, sababtoo ah waxay dhuminaysaa kalsoonida naftaada. Dadku waxay ku arkayaan mid maalayacni ka hadlaya. Sidoo kale adiguna waxaad quursan doontaa naftaada. Marka naftaada marna ha barbar dhigin dadka kale. Lambarka shanaad, waxaa ka mid ah sifooyinka dadka kalsoonida leh inay ula dhaqmaan dadka si wanaagsan ama dadka ay u xushmeeyaan si wanaagsan. Lambarka lixaad, dadka kalsoonida leh badanaa waxay si sahal ah ama si fudud ay ku samaystaan saaxiibo garabkooda ah. Way fududahay haddii aad tahay qof kalsooni leh inaad yeelatid saaxiibo wanaagsan, sababtoo ah qof walba oo bini'aadan ah wuxuu jecel yahay inuu ka ag dhowaado qofka kalsoonida leh ama naftiisa ku kalsoon. Qof aan naftiisa ku kalsoonayn, qofka kalena wuxuu u arkayaa qof aan waxba ahayn. Marka muhiimadda ugu weyn noloshaada waxa weeye inaad ku kalsoonaatid naftaada oo mar walba aad kalsooni aad muujisid. Lambarka toddobaad, diyaar u ah inuu barto xirfado cusub. Badanaa dadka kalsoonida leh waa kuwo mar walba diyaar u ah inay bartaan xirfado cusub. Waa kuwo jecel mar walba inay wax cusub soo korsadaan. Maaha kuwo hal meel ku eg, maaha kuwo jecel inay hal meel fadhiistaan. Waayo naftooday ku kalsoon yihiin, waxay aaminsan yihiin inay wax walba ay qaban karaan. Kalsooniduna waa waxa nafta wax walba u horseedi kara. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad naga mid tahay akhyaarta nagu xiran, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.